Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dhagax Artan iyo xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa si wadajir ah warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa baaq dheer u diray laba beelood oo walaala ah oo dhowaan shaqaqa ku dhex martay gobolkaasi. Labada mas'uul ayaa labada beelood ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, iyagoo geesta kalena tacsi u diray ciddii kaga dhimatay shaqaqadaasi labada beelood.
Beelada walaalaha ah ee xurgufu dhex martay dilka ah, waxaan leeyahay marka hore labadii nina ku geeriyooday, midna ku geeriyooday Buuhoodle, midna uu xalay ku geeriyooday magaalo la yidhaahdo Iile. Waxaan leeyahay labadooda tacsi baan diray. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqatu mowt, naf kastoo nool geeri bay ku xukuman tahay, cid inoo soo laaban kartaana ma jirto ee aynu kanoo u talinaa baan leeyahay. Marka horese waxaan leeyahay fidmada intaa ha lagu damiyo oo haddiiba qadarka leeyahay halkaa la dhaafinin oo baaqa nabadgelyo ayaan u dirayaa. Marka xigta waxaan leeyahay dilku kolley aanu ku yimid oo kaa hore, ninkaa hore ee caaqilkii la dilay aynu ka wada xunnahay ayaa kana loo kadambada loo dilay xalay. Waxaan leeyahay balorta dilkii maanta laba nin buu marayaa, nin saddexaad yaa lagu daray oo geeridu waxba soo kordhisay, waxbay dhintaa, rag bay dishaa, guryaha ku goblama. Waxaan leeyahay horta aan laga waantooba arrintaas, Ilaahay ina abuurteen aan ka cabsanno, geeriduna intaa hay naga ekaato. Dadka islaamka ee ergooyinka ee baaqyada diraya ee arrintaa ka xunna waxaan leeyahay ha la maqlo. Kulley dad baa hadlaya, dad baa tegaya. Waxaan leeyahay dad islaamow, dad islaama baa tihiin, dad walaalo waa tihiin. Maanta dadkii la kala celin lahaa ama la kala irgeyn lahaa ama loo soo gurman lahaa ma tiidin. Taladana kolley in hore badanna waad keenteen, maantana waad keenaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay taa iyay nagu dhaafin geeridaas, labadan iyay nagu dhaafin. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka Buuhoodlina ha la kaco, wax magaratada iyo dadka maanta aan waxba garanahayn ee falkaa fal ka daba geeni karana gacan biraha lagu qabto, xaajada dhulka ha la dhigo, islaamka iyo tolka iyo wixii soo gurmaday iyo wixii arrintaas ka dhidhiyana ha la maqlo. Kulle degmada Wuuraan joogno waa ku jirtaa arrinteedu insha Allahu tacaala in arrintaa la aado. Odayaal baa kolley isqabanqaabinaya. Waxaanu leenahay kolley tolbanahoo dee annagaba ugu dhow cide waa la tegaya arrintaas, waa la gelayaa. Hore ergada ha la maqlo oo waxaan soo yeedhaysay in maanta la kala fadhiyo, taa ha laga waantoobo, islaamkana ha la maqlo, arrintaasna dhulka ha la dhigo. Wixii waxaa ka dambeeya aynu keenno ee dil noqdo ama noqdo xumaan noqdona, innaka waxbuu ina yeelaya, aakhiradeena waxbuu yeelaya, adduunkeena waxbuu yeelaysaa. Dilka labadan maanta aynu inaga dhintay ee wax inoo bedelaya nagala lacawal khayr baa nagu bedelay ayaan Ilaahay mooyaane cid kale inoo bedelaysaa ma jirto. Ilaahayna waxaan ka barnay in cawal khayr qaba labadii khiyaar dhintay, labadii khiyaar ee labada nin ka soo kala jeedeen in cawal khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, idinkana sabir iyo iimaan inaga siiyo, dhammaantiina samir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan leeyahay halla waantoobo xabadda dib iyaan xabadda ba loo ridin.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee dhimashadu haddeerta labada nin marayso. Waa laba nin oo runtii ummadda dhexdeeda miisaan ka leh. Bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadama. Ilaahay karaamadana bini aadanka wuxuu inoo siiyey waa caqli. Waxa uu ummadaha kale, khalqiga kale inaga fadilayna waxa weeye waa dareenka siyaasiga ah, waa diin iyo fikir iyo caqli. Caqliga iyo fikirka iyo diintuna waxaa lagu rabaa in lagu garto wixii wanaagsan. Marka wax maanta hadda inaga baxay oo aynu maraynaa labadiina beelada walaalaha ah ee isdhalay ee isla dhashay ee dhammaanteen cadka ka soo wada beermay, laba qof oo run ahaantii miisaanka leh meesha oo labadii magaranaysaa loo hoyan lahaa ee nabadda qaban lahaaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagiina samir iyo iimaan hanaga siiyo, Jannatulfirdows aclaana Ilaahay maaragtay ha geeyo. Inta ka dambaysana waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo reer Buuhoodle dhammaan waxaynu ku cawilanahay Ilaahay subxaana wa tacaala inagu cawilay inaynu isu qabsoonno oo ehlu caqliga iyo cuqaasha iyo culimada maqallo. Waxaan leeyahay walaalayaal oo ilmaadeerayaal, aynu u qabsoonno dadka ehlu caqliga ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala intaa haynagaga dhammeeyo. Waxaan leeyahay hala qabsoomo oo mid dambe yaan lagu darin. Waxaan leeyahay hala qabsoomo oo mid dambe yaan lagu.
Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.